Aqal dhisan kama naxal aan fahantay. Groupkan marka saa u jeedno waa #garoobo. Ka baxa filinkaas. Marka gabdhahan guryihiin yaani laga soo bixinin, because hadda horta sheekada waa isku khilaafsanaa saa ujeediin.
Kuma jirno.
Gabdhahan waxay taagan yihiin naayaa naagaad adag noqo, laakiin naagaad adag aa noqotide maxaa kaa dambeeyo? Yacni maanta saddex wiil banaankaa la istaagtay, ani ahaanteeda yaa saddex wiil banaankaa la istaagtay. Waa aragtay nimankan Soomaalida, saddexdan markaa banaanka la tagtid mid kale maa kugu qiimeena?
Maya, habartaada
I think it's better.
Maya, haa,
Ana waxaa ila fiican garoobnimada, ila fiican. Naagaha qaar nolosha ay ku jiraan ay qarsanayaan, garoobnimada ila fiican 100%.
ha, because abayo, because unhappy aa ka tahay inta dadka markay marayaan waxaad u isticmaalaysaa face I'm happy. Waxaas anigu waxaan u arkaa, abayo, ee hadhowta cudur lay ku dambeynaysaa. Midda kale, abayo, adiga sharaf ma u
Maya, maya, maya.
Taas mala
aragta nin intaa shukaansatid, inta guriga ku dhahdi soo bal soo dhawow ninka tid cabitaan iyo kusoo shubto, hadhowti markuu abayo kugu dayo aad dhahdo no, inuu hadhowti teefeegay kaa xaabsado shaanida?
Ha mashaani
Is that okay?
Inta maryaha nagala aruursan
tuugaa soo xareysatee.
Tuug maaha, abaay.
lahaa kaligeena bilowda.
Sheekada tuuga isku bedelay. Ninka markuu kaa waayo wuxuu kaa rabo, hadhowtina alaabtaadu qaadanaa. Way igu dhacday, ana igu dhacday hay.
Shacbiyo wanaagsan.
Waa barnaamijkeenii
Dhabka hadal.
oo idin wadaan.
Anigoo ah Xusxubi.
Anigoo Itna.
Anigoo ah Nihaal.
Anigoo ah Hani.
Asxaabteena qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkeena waxaa la yidhaahdaa Hadal Dhab Eh.
Annaga waa soo daalnay.
Hay.
Dadka daalkaas ku jira ama xakaarayo aan rabnaa inaan u sheegno. Adigana waxaa leedahay nimankii maxay
Maya, gabdhaha hala baraarujo.
dadkan nimankaan soo shaqo tagay in naagaha laga qabto waa ma fahamti?
Hay, waa run.
Haa, waa runtaa, laakiin dee dhibka jiraa waxay tahay, abaayo, gabdhihii horta su-aasha waxaa weeye, gabdhihii ma ku dhegaysanayaan?
Gabdhihii oo dhan waa qarsanayaan, guryahay ku jiraan.
Laakiin idinka waxaa fiirinaysiin kuwa qaldan oo keliya.
Waayo gabdhaha hadda joogo horta idinka mid ma arkin miya? Horta gabdhaha hadda joogo se wax ku galaan way adag tahay. Waxa u cad uun bes, maxaa la dhahaye, xabad shidan ma haystaa ama ma haystaa xabad aniga dee jecel jecel isiinaa anitaan ku arkay waa tas ciladay qabaan, abaayo, ma ogiye.
Horta dumarka see wax looga dhaadhiciyaa qofka? Horta qofka horta hal maalin intaa u imaad wax ma ka dhaadhicin kartid, laakiin aniga mid waa kaaga soo horjeedaa ah inaa dhahdid yacni dumarkoo ragga hala, yacni ragga ha laga tago. Raggaan horta in laga tago maa, because ragga ani waxaa aaminsanahay ninka anaga haddaan raggeena wada socno wadankeena weligiis ma dhismaayo. Wadankaan ha ujeedin maanta aan ku nool nahay raggaa xorriyadiisa keene. Soo marka ragga waa limin aan ku taaganahay. Ragga ma ahan inaan dhahno oh ragga wax ma ahan. Ragga they are our men, waa nimankeena.
Ma isboobaa marka walaale.
Haa, laakiin anigu kuma oran mogtahay ha laga tago. Anigu waxaan dhahay uun gabadha ninka gabadh kasoo qaad, gabadhii wiil baa xiriir leh.
Hay.
She knows ina yacni ninkan uu xun yahay, laakiin jecel besa ku hayo. Yacni baddu malaay badanaa ka buuxa, maha inay isdhibto, ha kaga tagto.
Harun.
Laakiin hadday la sii socoto, adi Ilaahay baa kugu dhaashay, meesha ilmaha ka dhashto maxay ku dambeynayaan futureka? Because ninka ee iyada qababo maba fiicnaba.
Laakiin adaa lagaa raba hooyo aad adag inay noqoto.
Hooyo ada waad noqon kartaa, laakiinse dad meesha horta fiiri, nin iyo naag markay is aroosayaan waxaa loogu talagalay ninka iyo naagta inay guriga wada dhisaan, soo maaha?
Hani muuda ku jirtaa caawa.
Hay.
Soo maaha?
Hay.
Ninka iyo naagtii hadday naagti qaadato 90% oo ninkiina abbaa yahay 0 0 0, Ilaahay ku dhaashay, meesha maxaa imaanaya?
Why don't you say mahadid? Say something.
0 0 0.
Sheekada
Horta yacni in la isgaroobeeyo meeshaa ma loo soo fariisan saaxiibe, ma fahantay?
qof garoob rabta ma jirto.
Waaba ahay aniga.
Garoobnimona diyaar ma yihiin.
Laakiin
Marka ragga bacda banaanka loo wada dhigo, raggi waa in la dhaha ma aha. Ani gabdhaha waxaa qabaa horta labada qof dulqaadaa la iskula joogaa, ha la isku dulqaato, laakiin yeelo xadkaaga. Ani gabdhaha waxaa rabnaa keliya inaan u sheegno ogaada qofka fiir cudurka oo aa qabtid markaa og tahay way ka xanuun badan tahay markaada ogeen. Ninkaaga baro meeluhu u liito, baro ninkaaga meeshaas meeshaas u liitaa, qaladkaan qaladkaan muxuu u sameynaya, maxaana ku bedeli karaa qaladka. Ha qaadanin hore markuu qaladkaa galo hore bacdaada ha u aruursanin oo waa baxa camal qaladka gabdhaha ay sheegayaan lifekii ugu wada. No, we don't want that. Anaga taas uma baahnin. Waxaa u baahanahay familo wada ad adag oo hooyooyinka siiba ogaada guriga hooyuu ku dhisan yahay.
Iskana celi.
No matter what, mother is the everything. Guriga waa naagta, gurigaaga adaa dhisan kartid.
Micnaha ma waxaa raali loo naqanaa nin intuu adiga guriga ku dhigo 10 ciyaal kaa dhalo oo maxay ahaaye ii sheeg shil maanta kusoo galo oo suuqa ku tagaayo oo ku shukaansanayo naago, maa raali loo noqonaa micnaha?
Amaba loo noqon karaa because
Waa u
Haa,
abaayo
noqonaysaa oo fiirda naagta waxaa laga yaabaa
nin ma jiraa horta nin hadda maanta raali loo noqon karo micnaha oo istaahilo heerkaas ma jiraa? Ila nimankii hore, raggii hore raaliyo micnaha waa loo noqon jiray because ayagaba geelay kaa dhiibayaan, waxay kaa dhiibayaan kan, laakiin jidku kaa soo wadanaa, ma fahantaade?
Horta
Abaay, kan incomekaagu buu ku tashanoyaa hay.
Ha,
aqal gubta Dhisan kama naxal aan fahantay. Groupkan marka saa u jeedno waa #garoobo. Ka baxa filinkaas. Marka gabdhaha guryihiin yaani laga soo bixinin, because hadda horta sheekada waa isku khilaafsanaa saa ujeediin. Gabdhahan waxay taagan yihiin naayaa naagaad adag noqo, laakiin naagaad adag aa noqotide maxaa kaa dambeeyo? Yacni maanta saddex wiil banaankaa la istaagtay, ani ahaanteeda yaa saddex wiil banaankaa la istaagtay. Waa aragtay nimankan Soomaaliya, saddexdan markaa banaanka la tagtid mid kale maa kugu qiimeena?
Maya.
I think it's better. Ana waxaa ila fiican garoobnimada ila fiican. Naagaha qaar nolosha ay ku jiraan ay qarsanayaan, garoobnimada ila fiican.
Ha, because abayo, because unhappy aa ka tahay inta dadka markay marayaan waxaad u isticmaalaysaa face am happy. Waxaas anigu waxaan u arkaa abayo ee hadhowta cudur lay ku dambeynaysaa.
Maya.
Midda kale abay, adiga sharaf ma u aragta nin intaa shukaansatid inta guriga ku dhahdi soo bal soo dhawow ninka intaad cabitaan iyo kusoo shubto, hadhowti markuu abay kugu dayo aad dhahdo no, inuu hadhowti teefeegay kaa xaabsan shaanida. Is that okay?
Inta maryaha laga aruursan lahaa
Tuug maaha abay, sheekada tuuga isku bedelay. Ninka markuu kaa waayo wuxuu kaa rabo, hadhowtina alaabtaadu qaadanaa. Way igu dhacday, ana igu dhacday hay.
Okay, saa ujeediin marka bulshada haddeertaan we have a bad experience aan haysanaa, laakiin taas aan
It's not a egg. Anaga positive experience waa haysanaa. Bad laakiin waynaan ka hadalnaa waxyaalaha yacni ku dhaqmaan hadda dhalinyarteena abba.
So marka shaani aa la iska xaabsanaa, shaaniga.
Shaaniga iyo TV-ga ku dar.
Shaani TV ma jirte.
Maxaa ma jirta abba, indhahan ka fiirinaya hay.
Oo markaa indhaha ka fiirinayso oo maxaad subinayso, maxaa iskaga dhixmayso markaas?
TV-ga waan bixinaa buu igu dhahaa.
Waan bixinaya oo maya, maya, hadda waxaa sheegaysa oo markuu qaadanaya ayagaa
Guriga wax kale ma oolina umaleynaa.
Aniga raali ma dameen jijitaa ninka?
Nee, ma jijitaa maaha.
Hadduu waxaan taagan hadduuba kaa baxay alxamdulilah.
Hadduu kaa baxay laakiin inuu waxaa qaata adigaa raalli ka ahayd maahan.
Hadduu abbaa intay qabto ka Maya, raali ee raalidaa kale fi raalidaa kale ay fahansiiyo ninka aniga asibes isla joogo. Ad maxay kula tahay nin markaad keligaa la joogto abaa nafteeda iyo TV ka ii muhiimsan, nafteeda ii muhiimsan.
Okay, ninkaas meeshuu ka nool yahay noo sheeg, xaguu ku nool yahay nin shaani TV qaatay?
Nisaan TV.
Because kaas waa in la iska ilaaliyo.
Isla wadankaas ka ilaaliya anuu idiin sheegay.
Meelay wareegaya.
Waa
Okay.
Abaa asi keliya maaha, niman badanaa buuxo teefeyada iyo shaaniyada qaadqaato. I know.
#garoobada horareeba gabdhaha u shidooyo maxaa
Ma abaa, that's the reality abaa. Beri marka ugu dambeeyo
Ana I think may ana waxay ila tahay markii la fiiriyo gabdhaha iyo garoobada, waxaa ila qurux badan ba aniga garoobada.
Ee haa, garoobada abaa, she knows everything, wax kasta ee soo martay haa.
Naagta markay garoobta waa istaagay, elegant waa, ma fahantaa? She is 100%.
She knows what she wants, laakiin tan kale waa gab abaay. Markii layidhi arooso iisoo sheega.
Ee tan kaleta gurigeeda inay dhaqato ee dhisato ay gurigeeda edab ku joogta rabtaa maahan, ma ahan inay isdhistay banaanada wareegto oo ay dadka
Waaba uga daraan mystery nimanka gabdhaha markii micnaha la guursado, markay meesha isii qurxi lahayd ee balaayo iska dhigi lahayd, ayada dhan waa dame saas.
Okay, waa ujeediin dagaal meesha waxaa ka socda gabdhaha iyo garoobada dagaal ahaa ka
Ha ila xuma, ila xunba horta shakhsi ahaan gabarna ma ahan, garoobna ma ahan, laakiin Inta udhexeyso taas adduunku.
Inta udhexeyso. Maxaa la dhihi karaa taas?
Taas maxaa ka leedihi?
Okay, anaga gabdhaha u doodeyne, laakiin maadaama hadda kuwa dhexda u jooga, okay, anaa dhexda u xiranaayo, kuwa dhexda u xiran, kuwa dhexda horta Horta inay jirto ani maba aaminsani, okay, maba aaminsani inay jirto.
Soo maaha.
Waxaa aaminsanahay gabar walbo Soomaaliyeed sharafta ee hooyadeed ku ogyihiin inay kula nooshahay, so that's why ani aaminsanahay. Okay, waxaan haddaa garoob Ilaahay kuu qor waa noqone. Gabdhaha waxaas ku jireetana maxaa ka dhahnaa dee?
Magac yeela.
Magacu yeela.
Wallaahi.
Kuwaasna abaay dhexdhexaad dee.
Okay.
Dhexdhexaad wax la
Dhexdhexaad wax la horta ma jirto meeshaan, laakiin waa su-aal aad u adag su-aashaan weydiisay, waan kasoo fikrida u baahan tahay. Laakiin ani midaa hubo waxay tahay oo naagnimadeeda aan ku adkaysana oon igula doodaya maxaa mataqaanaa Idno iyo Xafso, gabdhahan final niman oo ku dheelay.
Sax.
Gabar walbana waxay jeceshahay inay guursato. Ani mana aaminsani gabaraa maanta ogolaanaysa xaaraan in wax looga qaado. Tii looga qaadana hadda kahor ninaa wuxuu yiri gabarteeda gabar xun maahay, waa la tugtuga, waa laga aqli badiyey. Marka aniga gabar xunaa jirta ma mogtahay iyo waa laga aqli odayaa loo yimid, waxaa la yidhi iyo gabadhaada ma walaha gabadhaada gabar xun waaye. Wuxuu yiri gabarteeda gabar xun maahe, waa sasabteen, gabar fiican waa, masaakiin waa. Marka ani odayaa ani waxaa aaminsanahay gabdhahan maaragta dhexdhexaadka masaakiina ku tirin, ma fahamtay?
May Masaakiin ma
Masaakiina ku
Magaca hadda masaakiina loo baxsada.
Masaakiina loo bixiyey.
Maya, aniga waxaan u arkaa abay hadad Adoo sug, adoo gabar ah oo garoob, adoo gabar ahayn garoobna ahayn, yacni haddaad iska neefsato waayaa
Waana gabdhaha.
Meel xun hadhowti hadda wiilashaas oo kale hadda fiiriya wiilasha gabdhaha aan la qabin oo yacni aan guurna soo marin waxba soo marin haddana wax soo sameeyey hadday aroosaan abay waxay ku sameeyaan waxaan taagana iyaga xaqa u leeyihiin.
Suga, suga, suga. Horta ani maba ani waxaa aaminsanaa neefsasho haddii loo saaxiib garoobadaa nooga badan,
Laakiin labada isku fahantaan
Garoobada nooga badan, garoobada nooga
garoobadaa nooga badan neefsasho haddii loo
neefsasho
badan.
you adinka nimanka waa iska fariisatiin.
2018 mase now 2018, let's talk of the reality, eh? Allah, sug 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 sug.
Sug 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 sug, fiiri.
Reality waxa waye abaa
Dadkaaneet
Jooji
2018 aan ku dhahay
waayo.
bahasha.
2018 garoobta iyo oo maxaa la dhahay iyo kuwa neefsanaya ee iyagoo gabdho ahayn, iyagoona garoob ahayn, gabdhana ahayn neefsanay wala neefsasho waxa weeye inaad iska neefsato adoo nina ku aroosin, nina garoob kaa dhigin, inaad nin intaa u tagto nin kaloo laga neefsanaya saaxiib hoos laga neefsanaya hoos imaatee.
Maxay tahay neefta micnaha? Hee, intee ka neefsanay macnaha? Intee laga neefsanaa?
Astaghfirullah.
Reality-ga laga hadlaa waxaa la qarqariyo waa
Astaghfirullah.
Waxaa leeyahay, oh my God, meesha kaliya taala caawa.
ceeba buu arkaani taasa ayaan dare eh ninkaas intuu geenaa gabar noocaase.
May garoobna waa la gartay, naag la qabana waa la gartay, laakiin gabdhaha nin la-aanta ku dhacdo guryaha joogaan oo baasha ku raagay kuwaas ya.
Waxa weeye abbaa labay u kala baxaa ma kuu sheegaa? Mid waxaa weye waxay raadinaysaa ku haaya lacagta, midna waxay raadinaysaa mid shidan. Si u raadinaysa waxay arkaysaa iyadoo teedhi garaacday. Fiirja wallahi
Laakiin aniga waxaa
been ma kuu sheegaya wallahi.
30, ani waxaan qabaa 30 naagta markay garaacdo waa naag isku ad adag, laakiin adinkoo 20 jiraa aa ilmo dhasheen, mase adigoo 15 jir aa ilmo dhashay.
Mhm.
Marka adoo 15 jir haddaa ilmo dhashay lo aa taa horta 15 jir markaa taa because cunugaa taa lo aa dhale, lo aa korinay gaangiistarada magaalada adinkaa noo dhashiin.
At least abbaa qalbigayga raacay waana aroosay waana ka tegay markuu igu xumaaday. I know what I want.
Waqtigee bahasha ugu macaaneedna waa ka gaaray.
Ah, waa ka gaaray.
10 mar inaa lagu soo furo waxaa dhaantay inaa iska joogtid.
Fiirihe, hadday ka calaacalaayeenin ya ninka uu noqdeen le
Yaa ninka waa u noqdeen waxaas
Maya,
Maya, taas ma ahan, saas ma ahan.
kaleeto.
Horta adigu wax fahan haddaaya annaga maxaa dhahnay?
nimanka xataa mala calaacaleyno, xataa mala
Sug sug sug
Waxaas kale hadan gadaal
calaacaleyno ragga.
shahaadaan soo waa ku takhasusnay.
ugu noqonaya.
sug sug. Annaga horta annaga waa inaga
Rag ma laga maarmeen.
Ka maarmaan.
experience badanahay mogtaa.
Ha
Annaga haddaaya waxaa dhahnay gabadhii ciriiri ku jirtaay ha isqasbi, soo maaha?
ha
Mhm.
Haddii dee aad isqasabto waa mid adig kuu taalo, laakiin annaga waxaa dhahnay qofkii dee hadduu dee abay hadii adu waxaad sheegaysa waa runtaa, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa un
yaa shahaada laga wataa waa ku takhasusnaa baanaha waxaas
abay neefsashada laska ilaali.
Takhasuska waa ujeediin gabdho.
dibloma.
Takhasus, takhasus.
Marka horta hadda gabdhaha oo waxay haysateen maha guriga ku gaaray 30 jirka ku gaaray
Ha,
Mhm.
Haa,
gabdhahaas. Marka anaa su'aal niiga siina, an naagta waxaan taaganaa 30 haddeeba nin la'aan soo gaarto waa naag aad u aqli badan.
ma hadda baryahan dambe nimanka way dhamaadeen aan umalaynaa, nin la-aanaa dhacday.
walla caqli ma jiro. Abaay caqli ma jiro.
Maya, maya, maya,
Maxaa nin loo laayahay?
Taasaaba ani waxaaba aaminsanaya gabadha neefsataa aaba ka roombo ta neefsato, waayo abaay
because horta waxaa leedihiin niman la'aanaa dhacday, nimankiina waa soo wada furteen.
neefsato aa wallahi bilahi ka roombo, waayo at least waxay samaysa waxay ciil u qabtay, laakiin tan kale saaxiib 30ay ku gaadhay waxay taaganta intaa wax ka bilaaba maxayna ku samaysaa mataqaanaa ka ugu xun nimanka, waayo mid iska waalan oo iska wareeray oo abbaa raadinay gabaruu iskaga dego unbay ku dambaysaa taasina wax.
Stop.
Ciyaartoo dhammaaday garoonka soo galay
Haa.
Top, okay, taasne taa okay, ani taas ma qabi horta.
Waa kaasaa.
Total waxaa sheegaysin aniga ma qabi, because aniga horta gabdhaha waxaa aaminsanahay haddaa gabar tahay isku filno, is ad adkay saa markaa qof wax barto noqo cunuga, because hooyadiisuu fiirsadaa.
Mm.
Laakiin adoo gabar ah oo la 13 15 jir haddaa guursatid oo maanta ninkii adoo 20 jirna wuu ku furay, markaasaa intaa horta stress, #stress wax lahaa kugu dhacaayo, cunugaagina wax ma baranaayo, cunugina beri gangster uu noqonayaa.
Mhm. Mhm.
Marka dhibaatooyin badanaa kugu imaan kara. Marka noqon naag lugaheeda ku taagan. Aniga tala ahaan taasaa siin lahaa gabdhaha, guurka ha ku degdegina, because guurka haddaa ku degdegtiin garoobnimadaa ku degdegaysiin.
Ani
At least ilaa 20
Ani saasaa qabaa. Marka
maya gorob sug sug
sano
taasna warka ka keena.
sug sug aan kaa dhex galo. Fiiri, guurka haddaad ku degdegto, horta fiiri, anaga muslimnaanay mugta gaala ma nihin, soo ma fahmin?
Waa ognahay taas.
Guurka haddaad ku degdegto ceeb ma aha, ma fahantay?
Sax,
Waana ku degdegi kartaa, hadhowtina waa guursan kartaa, laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay abaay hadba ninka kugu soo aado, ma fahantay? Raggaa iyaga waxaa jira rag ayagoo yar caqli badan, iyagoo weynna oo caqligooda iska yahay fanito, ma fahantay?
sax, sax.
Marka eeg hadba marka haddii guurkaaga halaabo kumaba xiran, because naagtan ilaahay 50 ka dhigay, ma fahanta xabiibtii? Ninkii ma laga yaabo dee in waxaaba laga yaabaa abaay adigoo naag fiican eh inuu nin xun kugu soo aado. Marka anu waxaa aaminsanahay caadi waaye inaad garoob ku degdegto, anu caadi baan u arkaabo maya.
Maya, silic ku nool 30 guursataa karoon oo la casriyeeyo 2018 laga dhigay. Nin la'aan ha joogin, hadduu kugu kibrina bacda bannaan ku dhig.
Saaxiibe,
Ragga haddaa rabtin inaa guursatin oo guur aa rabtid, u dulqaado, ku adkaysa wax walbo. Ma rabti ma ahano biilay gabdhaha aa sheegaysid 30 jirka gaaraya noo ammaangeli gabarnimadeena.
maya maya maya, sug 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 sug.
Taasaanu beenahayn.
Marka hadda aan kaaga jawaabo saaxiibe, haddaad waxaa dhahday Waxaa dhaanto tan 30 gaaris, soo maaha?
Ha.
Because anaa kuu sheegay tan garoob 30 gaaris waxay ku dhaanto, because tan garoobta eh, tan 30-ka gaadhay ma oga dee abbaay goorta horta naftan goorta bixaysa ma ogid mogta wana magac kaa haraa hada iska socoto sida ilaa aad iska socoto,
So, joojiya.
Maya,
laakiinse tan kale.
Aniga labadiinaba waa ila qaldantihiin.
Haye.
Waxaa ila fiican bidix ka dhow, midig ka dhow.
inaa la isku imaado dhexda.
Inaa laiskugu imaado.
Ha.
Marka inaad maxaa la dhahay isheeg oo wax soo dhadhamiso garoob naqtana si ay u fiican tahay, because waxaa tahay qof wax soo arkay.
Haya.
Waxay dhaantaa inaad guri iska fadhisid oo maxaa la dhahay isheeg oo teedi aa ku garaacda way dhaantaa.
Teedhi ku garaacdid.
Inaad teedi gaartidna way roon tahay oo xoogaa maskaxdaada way korey, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Because markay maskaxdaada korto, you know what you're choosing. Waxa aad dooqaysid waa ka fiirsanaya, ninka aad aadaysid waa ka fiirsanaya.
Exactly.
Marka labada dhinacba I think
Faa'iidooyin ay leeyihiin, khasaarana way leeyihiin.
Labada dhinac faa'iido waa runtaa, laakiinse haddaan xagga hadda wiilasha aan u soo gudubno, gabdho hadda idinka guurmaydin soo marintee, soo maaha?
Saaran leeyihiin.
Maxaad ka leediin hadda? Bal dooqiina muxuu yahay? Bal dooqiina iga warrama, maxaa rabtiin?
Maxaa rabtiin?
Niman noocee jeclaan laheedeen?
Okay, marka yani ragga, yani waxaan dhihi lahaa qofka bini'aadanka aniga waxaan ku dooran lahaa aqoonta. Aqoonta waa ayna u muhiimsantahay. Aqoonta waxay u muhiimsantahay qofka bini'aadanka markuu wax soo bartay, nolosha struggle badan uu soo sameeyey, wuu ogyahay aqoonta iyo dhibka markaa wax u baahan tahay nolosha inaa horumarka gaartay. Sugitaanu ninka ragga leeyahay, because ninka markuu jaamacad ka soo baxay 10 sano uu soo dulqaatay. Marka ani waxaan aaminsanahay nin 10 sano waxbarasho u soo dulqaato wax baranayay in uu dulqaadan karo, laakiin haddaa mid cawaana iska aroostid, dee dulqaad maba yaqaan, haraantiyo dabada kaa gelinaya.
Sug, wax ma ku darsan karaa?
Iyo diinta, diintana waa shay muhiima qofka bini'aadanka inuu diin leeyahay, dhaqan fiican leeyahay, balwad la'aanna yahay, inkastoo aanan la helaynin nin balwad lahayn maanta.
Sax. Laakiin anu waxaa ila fiican, hay hani, maxaad leedahay?
Waa la heli karaa. Aniga ahaantayda ninka hadduu waxbarasho kaliya laguma qaato, because ninka nin yaa nin waxbarasho oo qurxanayn naag rabto ma jirto.
Sax, taasaa rabaa hadda inaan dhaho.
Naag walba waxay jeceshahay ninkeeda inuu ninka qurxan yahay, ay ku faani kartaa hadhow markay naag kale soo ag istaagto, hay dhahda xabadkayga wuu shidan yahay aniga inay dhahda noo rabtaa. Inuuna kastoona haystana waa la iska rabaa oo wax shid nin rabo ma jirto, ma fahanta? Gurigaaga hadduu maanta shid yahay waa laga dareemaya.
Soo maaha? Okay, haye.
Marka aniga ahaantayda saasaa la leeyahay.
Annakana maxaa rabnaa?
Aniga haddaan sheego,
Garoobada waxaa rabaa iga
Money, money, money.
aniga horta for me, ani been ma
ma fahanteen?
Macnaha fantasy waa isaga darsanayna maadaama waxaan aan soo qadimanay, haddana wax kalaa iska sii rabnaa ila bini aadamana weli dad dhalinyarana,
idiin sheegaaye. Haa, aniga ma ii jeedaa? Aniga horta anigaa kuu sheegtay, ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, abaa nin raga ma yahay.
dad yaraana weli, ma fahanti?
Yaa, waa beenta ilaaha kugu dhaashay.
Haa, may dhaqi karaa? Biilka ma iga dhiibaa? Bis, I'm happy.
Waa kay biilka lacag ma
Laakiin
Waa kaas abaa.
hayna.
waxaas oo dhan ma la isku hele.
I don't care inuu wax soo bartay ninka ragga. Horta waxaa fiican, horta serious markii laga hadla, ani ninka waxaan jeclahay nin i xushmeynayo, aan kala dambeeno oo gurigiisa dhaqanayo, bes dee iga fekerayo, anigana xoogaa kalinji baan iska hala iska barto.
Haa, nin wax barto waxaa laga yaabaa inuu kuwa kale oo wax baran oo ka xunaa jirto oo ka dabeecad xun weliba oo loo dul qaadan karin oo lala dhaqmi karin.
Haa, waa kaas. Haye Xabsa, adi?
Ninka waxaan jeclahay
Maadaama adiga aa fanaan tahay, ma jeclaan lahayd nin fanaan kula ah?
yaa turlik.
So marka horta waxaa nooga sheekaysaa how see dareenka see waa, yani markaa fanaan tahay bulshada, yani nin fanaan ee ma rabtaan gabdhaha fanaaniinta, ma nin fanaan eh rabaan persay mase waxay jecel yihiin nimanka caadiga eh?
Soo jeclaan
Walaa it depends. Gabadha markay fanaan tahay, horta semberi qofka aa markaas ku wax tihiin way fiicanta, waa isfahmaysin, you know more of each other than, laakiin I think qof walba dooquu leeyahay. So marka it doesn't maku celinayso dooqaaga, maku celinaa qofka inuu fanaan yahay, inuu qof normal yahay. So dooqaagay ku xiran tahay.
Gabdha waxaa rabaa inaan weydiiyo, maxay tahay experiencekiina sanadadan dambeeto xagga shukaansiga mase xagga isbarashada wiilkii gabadha?
Aniga ahaantayda qof walbaba experiencekiis way kala duwan yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu qof kale u fiican yahay, qofkan waxaa laga yaabaa inuu qof kale u xun yahay, qofkan qof walbaba difference wuxuu u arkaba wax kale waa, ma fahan?
Qof walba meelaha waxay u taagan yihiin. Marka yaa noo bilaabaya? Yaa wax ugu daran ay ku taagan yihiin caawa?
Anigu kolley waxaan aaminsanahay kulligeen, laakiin anaa ka kow eh.
Maxaa ka kow tahay?
Dee haa, dee waxyaalo badan ay soo maray, soo maha?
Sanadadan dambe gabdhaheena intaan barnaamijkan horta soo abaabulin waxaan ka soo wada sheekaysana hoosta, waa ka soo ñuxñuxlaana, ma fahanteen? Marka waxyaabaha oo nuugu anaga dhan yani aan ka wada sinaano waxay ahayd raggii sanadadan dambe yay dhamaystira.
Wiilasheena maxaa iska bedelay?
Ha, sanadadan dambe. Ha, maxaa iska bedelay?
Waxyaabo badan.
Waxyaalo badan aanu aaminsanay iska bedeleen, waayo hadda dad
Mas
Shaahi ugu macaan.
fiiriso raggii hore iyo ragga hadda joogo, faqri weyna u kala dhexeeya.
Soo maxaa waa faqriga weyn u dhexeeyo raggii hore iyo raggii hadda?
Ee faqri weyn u kala dhexeeya wuxuu yahay raggii hore dee ma mashruuc badneen, hal meel baad ugu imaanaysaa. Yacni hadday noqoto xiriirka, markaad xiriir wada leedihiin, yacni markaad isla socotaan, waxaa laga yaabaaba dee inaad dhib badan aadan ka marin, iska daba jiitamin, ma fahante? Oo yacni aad xoogaa markaad is barataan xitaa, yacni kadib uuba kusoo doontabo oo aad haa, yacni gabadha dee markuu ka helaba inuu guriga aado dho gabadha ha laygu daro, waalidkiis u tago. Laakiin hadda laakiin hadda waxaa weeye waa laysi sugaa, waana laysku dhex rafaadaa.
Faraantigelis iyo waxaas ma la sugi jira. Waa la isbaabi'inaa.
Ayagooba lays aroosina waxaa u malaysaa inay isqabaanbo.
Okay, marka hadda mawduuci waxaa waaye yani like ninka asoona ku aroosin waa inaa like wixii asoo ku qabe aa u
Aa usuubisid.
Haa, wax walba yacni wuxuu rabaa inuuba dee trainingkaasii qaado intuuba dee gurigu geysan.
samaysid.
Waa lagugu sii aalamiiteynaa micnaha.
Aa, lagu sii aalamitanaa.
Marka gabdho
Tababar fiicanaa hore usii qaadanaysa adigoo dhan guriga gelin weli
okay.
Laakiin waxaa micnaha kaloo aan ka tagnay markii banaanka saas lagu yahay, maxaa ka imaan kara gudaha marka la galo?
Dee inuu kaa xiisa dhaco.
Maya, dhibaatada gabdhaha single-ka ah oo aan weli la guursano, saaxiibtinimada wax looga dhameeya marka laga soo tago, kuwii la guursaday ma la isweydiiyey dhibka ay ku jiraan micnaha?
Wallaahi kuwa la guursa dhibka ku jiraan wuu ka daran yahay gabdhaha single-ka ah.
Maxaa ka mid ah dhibka?
Dee waxaaba laga yaabaa dee nolosha inay qabato iyadu 90%, 10% uu ninka qabto, taasoo laga yaabo kugu fiicanba inuu soo shaqeeyo uu kadibna suuqiisa galo inta kale.
Hay.
Laakiin iyadu wax walba ay qabato nolosha, wax walba nolol maalmeedka, wax walba inay iyada dhabarka saarato, hadhowtina uu ugu sii daraamacay ama uuba ugu sii darin cay oo laakiin uuba ka maqan yahayba uu ka yahay dee qof iska lumay camal.
Ani horta
oo gurigiisa waxbaba ka ogeynba.
Waxbaba ka ogeynba de wixii ka dhex dhacaya gurigiisa.
Horta mis dhahdeen baryahan dambe guurka waa adkaado?
Horta ma lagu guursanaa?
Haa.
Guys, let's be real.
Ma lagu guursanaa ka horeysa.
Horta yaa ku aroosaayo? Ninka horta arooskaaga horta waa ninuu ku aroosaa horta dhib ma lahan. Dhib ma lahan, horta waa lagu guursanaa, laakiin aroos maxaa waaye macnaha?
Guur ma weynaysid, guur ma weynaysid.
Marka horta waa la isguursadaa, aroos kugu dhacaa, laakiin horta aan ka hadalno waa maxay aroos. Aroos dadka hore say u yaqaaniin, dadka maanta jira say u yaqaaniin, maxay tahay difference u kala dhexeeyo?
Faqri weyn u dhexeeya.
Farq weyn oo dhexeeya.
Maanta gabdhaheeni waa la wada aroosaa. Marka haddii lagu arooso, ma waxaa lagu aroos inaa howsha guriga iyo howsha banaanka isku qabatid?
Wallaahi
Because hadda gabadhan say noo sheegayso waxaa howsha banaanka iyo howsha guriga adaa isku qabanaysa. Teeda kale bulshadeena Soomaaliyeed ma ogi adinka dadka i daawanaya xataa inaa wada qabtiin problemka aan qabno, way nagu adagtaa banaanka inaan soo dhigano.
Horta dhibka jiraa wuxuu yahay naag walbo gabdhaha Soomaalida waxa baabi'iyey oo mashaakilka ay micnaha dhibaatada haysataa waxay tahay naag walba gurigeeda galay waxa waaye dhibka adduunka ugu xun waxaa laga yaabaa inuu haysto, haddana ma sheegayso. Waxay ku leedahay, "Wallaahi anigu waa faraxsanahay." Ma
أنا yee I'm
Way
adaa fahmaba
okay.
qarsanaysaa.
Waa run, waa run, waa run, waa run, aad iyo aad erey kelmadaas waa sax.
ya meesha ugu dambeysay ay taagan tahay naag sheegaysa jabkeeda.
Waxaa taas keenaysa waxaa laga yaabaa qofka hadday qofka ugu dhow hadday maalinta u sheegto, beri iyadaa taas lagu caynaya. Saas darteeda keenaysa inay naagta dadkeeda u sheegin wax ama dadka oo deriskeeda ay waxna ay la qaybsan, ma fahanteen?
Haddana teeda kale aamin daradan waxaa keeni kartaa in isle dadkeena qaxray kusoo koreen Soomaaliya dhan, dowladda siyaasadeena
Haa.
Warqaxar waxaa ka daranbo nimanka inay ku furtaan ay rabaan meeshaan jooga.
dhan. Good point.
Ya
Pointigaas is a very good point.
Wallaahi
Nimanka inay ku furtaan ay rabaan lagama wado nimanka isbaariistayaal ay noqdeen. Waxaa laga wada waxay tahay yani raggii qoota qoota wax kaaga qaadayaan. Kastoo jecel jecel waa la isku kaa jilcinaa. Shaati ii gad, Valentine Days waaye, waxaa ii samee, waxaa ii samee, saaxiib kaarkaaga minuu galaa.
mobeelka iga jabay. Mobeelka iga jabay. Maxaa la dhahaye, maxay kale ugu daranay kuu sameynaya hadday horta wax kaa waayaan, gurigaa lagaa qaadanaa wixii yaal, ma fahamtid?
murugo u noqdaa
Bas keliya barta.
Siyaa
bac khafiif ay murug ku wadaan.
Yaa wallaahi.
Gabdhaha Soomaaliyeed waagii horeet ayagaa wax la siin jiray oo ragga dhaqan waxaa u lahay ragga mar ninka markuu kuu imaanayo hadiyaduu kuu keenaa ha noqoto.
Ha.
Xitaa ragga hore ma awoodin yani diamond iyo faraanti waxaas lagama hadlaayo. Yani xitaa ninka ragga ceebay bay ahaan jirtay nin guri intuu asoo usoo socdo fara banaanba hadduu shukaansi imaanayo. Laakiin ragga maanta jiro, what experience do you guys have?
Ragga hadda jira iyagaa booska naagta galay, iyagaa barba booska naagta inay buuxiyaan, waayo iyaga la raba in wax la siiyaa. Baay kii wax kuu sameynaya waa intuu rabo inuu adiga horta meelaha weak aa u tahay, yani meelaha u jilicsanta intuu ku baranayo, intaasuu kuu keeno, intuu weji kaa raadsanayo.
Sax.
Wixii ka dambeyso adaa abbaa lagu siibaa.
Mana lagugu siibaya moogtaa, yacni waxaan xoog igu sii ee wuxuu ku dhahayaa macaanto waxaana igu dhacay kan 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 isku dhigdhiga. Adina qofkii waa jeceshahay, waa ku qasbantay inaad siiso. Waxaad isdhahaysaa qofkii beri baa nolol la qaybsanaysaa ee qofki wax sii soo maaha.
Been ma aha.
Ani problemka jira waxay la tahay inay naagaha uu ka yimid self esteemkooda, micnaha ay hoos ayagaan isku kalsoonayn. That's why naagta haddii hal mar dhan ay hesho, waxay aaminaya adiga ninkan ma ahane, nin kale ma lagu qorna camal iska dhaadhicinay. Taasaa keenaysa micnaha in laga faa'iidaysto oo mugoo dhan hadda saa sheegaysiin shaaniga xataa la aruursado. Taasaa keenaysa.
Horta sheekadaas shaaniga la aruursanaya waa sheeko cajiib ah, wadanka Holland ee ka dhacday.
Shaaniga maxaa la aruursanaa?
Haddii sheekadaasne sheekadaas hadda warbaahintana faafin doonto. Marka sheekada shaaniga inta la gaarin, horta gabdhaha wax jecel la dhahayaa jiro. Jaceylkana sidiisaba ceeb maahan. Gabar kastoo wax jecel oo na daawanayso, jecelkaaga anaga meeshaan umaana soo fariisan inaan jaceylka wax ka sheegno, no. Keliya waxaan rabnaa gabdhaha inaan goobaabino waxyaabaha maanta dhacayaan oo like ka fiirso, ka fiirso, yaa lagu gaadin, yaa lagu gaadin, is adkeey,
Ya is adkee.
Yaa lagu seexseexanin.
yaa lagu seexseexanin. Taada xataa wiilasha, wiilal waxaa jiro, gabdho waxaa jiraan gold digger eh. Ma aha in dumar, in ragga keliya loo ragga hala iska, gabdho waxaa jiro oo gold digger eh. Haddana naagahan midayba kusii leetaan waxaa waaye waxay wiilka ayada jecel ay ka qaada nin kaleetay siisaa.
Maxaas waa dabaalnimo.
Marka ani experience-keyga, adinka maxaa ka leedihiin ereygaas?
Anigu ya ad maxaa ka dhihi lahayd
Ma igu raacsan tahay?
Walaa waa la wada kiida,
Waa ugu wada raacsantihiin?
waa lagu wada jiraa badda.
Waa lagu wada jiraa badda.
Okay, badda waa lagu wada jiraa, saa wada maqlaysiin. Marka yacni wiilasha, marka adinka waa inaa iska ilaalisiin naagta wax siinaysa, sababta u siinaysa ka fiirso, yacni yaa lagu gaadin. Adduunkaana qofka bini'aadanka horta jaceylka qof walbaa u jilicsan. Jaceyl kulligeena haddaa weyn tahay, hooyada xataa uu soo maray, anagoo dhan uuna soo wada maray. Laa yastaxi ila alxaq.
Maxaa adiga experience ah adi ahaan, Nixaal ahaan, maxaa wax kugu darnaa adoo hebel iyo hebel aan dhahayn, hal iyo labo nooga soo micnaha nala qaybso ilaa dhabka hadal waa mogtaa barnaamijkeena.
Aniga hadda ka hor nin aan wada sheekeysan jirnay, nin aan wada sheekeysan jirnay oo wax iga qaatay, koo garaash ka shaqeeya uu ahaa.
Ma garaash loo ahay, garaash lagu
Marka ninkii marka garaashku ka shaqeyn jiray, arrinta garaashka wuxuu taagan yahay maalin walba garaashaa taaganaha, baabuurka iga halaysan.
Bisi.
Aniga waa fikiray, ninkan baabuur le maa ka halaysan maalin walba ad garaash le garaash, xabibti lacag soo dir. Marka horta yacni arrinta garaashka muhiim ah qofka hadda wixii aan soo qaaday, yani naagna xooleeda ma ilowdo, dabaca ka dhaarta hore loo dhaa mugtiin, xooleyga ma iloobayo.
Wiilowes.
Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, saaxiib, yaa lagu gaadin, because sanadkan waxaan aragnay raggii inay wax bixiyaan ma rabaan, ayaga inay wax siisidee rabaan. Gabdho badan hadday ila arkeen sheekada soo wada qarxiya, raggii nimanka inay wax ku siiyaan ma rabaan. Kelmadaas raggina maxaa ku kalifay? Because waxayna arkeen aniga inaan qiimaheena hoos u dhacay.
Saas.
Because hadda iyagu waxayba aaminsan yihiin dumarkiyaa soo batay. Midda kale ani arabo gabdhaha inaan ka waani waxay tahay, ha isku dayin inaad naftaada geliso ninkan hadduu kugu xumaado nin kale ma helaysid, waayo badda malaay badanaa ka buuxaa baay, ma fahamte?
Ma helaysid.
Aan waxaan ku dhihi lahaa ninku hadduu kugu xumaado uu meelo badan ku xun yahay, isku dhijinin, because naftaada iyo caafimaadkaaga iyo farxadaada la fiiriya. Hadda ninka farxad uud ku qabtid, anuu maba ku dhahay iska bori, laakiin hadduu ninkii uu meelo badan ku xun yahay oo farxad adag ku haysan oo laakiin jeceyl kugu haayo, dee naftaadii baad dilaysaa. Aakhirka waxaa laga yaabaaba inaad xanuun kugu dhaco ama kugu soo boodo oo naftaadii caafimaad dara ay ku dhacdo.
Aaw wixii
Horta haa, horta maya, horta waxaa wada ogaatiin ragga ha loo dulqaato, because wadamadaana aragtiin Yurub tambo, ragga dumarkeena ragga anagaa soo saari karno. Nin walba oo meel gaara haddaa aragtiin anagaa soo saari karno raggeena. Marka horta don't give up, because wayna dhaleen, wayna la dhashteen. Kan ila dhashta hadday naagtiisa xumeysa, anaa la ii xumeeyey, waynana dhaleen.
Waa la dhalay haa.
Exactly.
duuy khayr aa idin rajaynaa asxaabta.
Kheyr idin rajeynaa.
Marka barnaamijkeena caawa saan kusoo gabagaboomay, waa marka nuugu horeysay actually. Insha Allah tookada dambeeto asoo kala kacsan, marka sabtida dambeeto nala socda.
Haddaa fikrado qabtiin oo aa wax nagu soo
Haddaa fikrad qabtiin,
Noo soo dira,
kordhinaysiin,
haddaa fikrad qabtiin waa noo soo kordhin kartiin.
waa idinla qaybsanaynaa.
Midda labaad aan rabno inaan ii sheegaa waxay tahay, yacni waxaan anaga waxay tahay keliya only experiencekeeda. No harsh feelings, guys,
Af Soomaaliya haddaan u sheegtaan uu jeclaan lahaa dadkan, dadka qaar waa dhegala-yihiin Commentiga waxaa laga soo dhahayaa Soomaali ku hadlaay.
no harsh feelings. Maxaa lagu dhahaa dee? No harsh feelings maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Yacni waxba caloosha
Anigu ma kasaayo.
cuqdad hanoo qaadina, cuqda nafsi ma jiro micnaha.
cuqda nafsi aan noola qaadin. Ani maadaama aa garoobada kasoo horjeesana, macnaheeda maaha beri baa anin liisoo furaa dhici karta. Idinkana gabdhaha, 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 gabdhaha amaan siiya.
Hayaay naadna garoobta ka leexo.
Wallahi nothing against gabdhaha, wax yacni xumaan ay ma jirto, laakiin nolosha dhabta ah la ka sheekeynayna maadaama uu barnaamijkeena dhabka hadal yahay.
Haa, nolosha dhabta ah.
So yeah.
Midda kale aniga waxaan ku faraxsanaya yani inaan ka wada hadalnay wax anagana soo maray iyo wax aan rabno dee inaad idinka idigu wacyigelino, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aan idla qaybsan karno wax niideena xitaa ku jiro, taas anigu ku faraxsanahay.
Sax, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin mar kale iyo kulan dambe.
Kulan dambe oo xiiso leh.
Bye bye guys.
Bye bye guys.
Bye bye.